Sheekadeenu waxay ka bilaabataa jasiirad volcano ah, halkaas oo ay weli ku jiraan dinosaurs. Waxaan aragnaa koox dad ah oo dhex socda jasiiradda dhexdeeda. Wakhtigaas waxaan helnaa dinosaur ku ag socda mid ka mid ah dadka. Ninkan dhalinyarada ah ayaa dareemay dinosaurka oo aad buu u walwalay. Taas kadib dinosaurku wuxuu sameeyaa dhawaaqiisa cabsida leh. Ninkii dhalinyarada ahaa si degdeg ah ayuu u jeestay oo eegay oo wuxuu ogaaday in dinosaurku uu soo ordo isaga. Wakhtigaas calaamad buluug ah ayaa ka muuqata wejiga ninka dhalinyarada ah. Islamarkiiba wuxuu u qaaday xawaare sida gantaal. Waxa uu sii wadaa in uu si xarago leh hawada ugu wareego goobo wareeg ah isagoo seefta haysta. Sidan oo kale wuxuu awood u leeyahay inuu ku dhufto dinosaurka in ka badan hal meel. Taas awgeed dinosaurka ugu dambayntii waa la gooyaa. Ninkan dhalinyarada ah ayaa soo degay isagoo taagan markuu lugta dhameeyey oo seeftii dhabarka ka saaray. Isla mar ahaantaana dinosaurku wuxuu ku qarxay jidka. Halkan waxaan ku ogaanay in dhammaan waxyaalahan oo dhan ay yihiin keliya ogeysiis, laakiin mustaqbalka ayaa ka jira adduunka gudbinta. Wakhtigaas waxaan la kulannaa qof sii wada daawashada oo weli aad ula dhacsan. Isla markiiba waxaa yimid nin oday ah oo gacantiisa garabka saaray oo ku yidhi, "Maxaad qabanaysaa oo shaqadaada ka tag?" Wiilkan ayaa isla markiiba lugtiisa u kacay oo u sujuuday odaygii oo raaligelin ka bixiyey. Odaygii wuxuu yidhi, "Way caddahay in dhammaan dhalinyaradii weli way luntay oo malo awaaltoodii baa sii socota." Waxa uu ka codsanayaa ninka dhalinyarada ah in uu daryeesho shaqadiisa oo uu si degdeg ah goobta u nadiifiyo. Laamihii geedaha ayuu wiilku hadalka ka maqlayaa. Markaas ayuu qalabkii soo qaaday oo u tegey madaxda. Aad buu u welwelay. Sababtu waxa weeye haddii odaygu aragti xun ka helo isaga, waxa laga yaabaa inuu eriyo. Waxa uu bilaabay in uu gooyo laamaha aadka u dheereeya isaga oo aad moodo in uu yahay dagaalyahan dheereeya. Odaygii aad ayuu u fiirsaday oo damcay inuu arko, laakiin wuu awoodi waayey inuu arko isaga oo aad u dheereeya. Ninkii dhalinyarada ahaa iyo dhaqdhaqaaqiisii qumana oo aad moodo in uu dagaal ku jiro ayaa odaygii aragtidii rumaystay. Ugu dambayntii wiilkani waxa uu odaygii hortooda ku tuurayay bacaha laamaha ah. Markaa isaga oo isla hadlaya waxa uu sheegay in dhalinyaradii wiilkan oo kale ahayd aanay maalmahanba ag joogin. Si muuqata ayuu u murugaysan yahay, sababtoo ah wuxuu og yahay in mawduuca adduunka gudbinta loo arko wax aan macquul ahayn isaga. Waxaynu wax badan ka ogaanay adduunkan aynu joogno, waxaana aynu ogaanay in wakhtigan xaadirka ah dhulku uu burburay oo uu waayay tamartiisii. Wakhtigeedii wuu dhacay. Isla markiiba waxaa soo baxay qof qariib ah. Qof kastaa wuu ogaa in xalka keliya uu yahay in loo safro adduunyo kale. Markaas wixii ka dambeeyey geesiyaashii ayaa soo muuqday oo u safray adduunka labaad, oo iyaga aawadood ayaa tamarta dhulku mar kale soo noqotay sidii waagii hore. Wakhtigan haliyeygeena wuxuu is eegayay dhididka yar ee shaqada isagoo isweydiinaya inuu weli haliyey noqon karo iyo in kale. Intaa ka bacdi wuu ka dhaqaaqay meeshii isagoo werwersan oo aan kala garanayn in odaygu shaqo kale u baahan yahay iyo in kale. Halyeygeena oo aan magaciisa naqaano Sancho ayaa ku wajahan xarunta geesiyaasha, waxaana uu ogaaday in xarunta maanta loo arko mid camiran, muddo kadibna uu halkaas joogo. Wuu galay oo dadka ka codsaday inay hadda ka fogaadaan, waayo wakhtigiisii ayaa yimid. Shaqaalihii ayaa u yimid si uu ula hadlo oo uu weydiiyo inuu Sancho yahay iyo in kale. Kadib Sancho ayaa u jawaabay oo u xaqiijiyey arrintaas. Kadibna wuxuu weydiiyey haddii baaritaanada ay keeneen wax. Shaqaaluhu wuxuu eegayaa qalabkiisa oo wuxuu ogaaday in lacagta ay u baahan yihiin si ay u raadiyaan qoyska Sancho ay ka badan tahay 4 milyan, lacagtaas oo aan la bixin wax macno ah. Marka wuxuu u jawaabayaa geesigayaga oo u sheegay, "Ma nihin hayad samafal ah," wuuna og yahay inuu iman karo oo keliya marka uu haysto lacag cilmi baaris ah. Waxa uu si joogto ah u weydiisanayaa qofka ku xiga inuu yimaado oo hadlo. Kadibna qof weyn ayaa yimid kii geesigayada garaacaya oo sii xanaaqa, laakiin Sancho ayaa weydiiyey shaqaalahan, wax war ah uma hayo isaga ama ugu yaraan way garanayaan isaga. Waxay ku jiraan xaqiiqda ah inuu yahay saynisyahan. Dabcan taasi ma dhacayso. Geesigeennuna isaga oo niyad jabsan ayuu iska tegayaa oo ka tegay dadkii badnaa oo uu dib ugu soo guryo noqday markii uu waxyar soo iibsaday. Waxa uu kasii fakarayaa waayihiisii hore iyo in aabbihii uu ahaa geesi soo laabasho leh oo mar walba la ciyaari jiray kubadda cagta, laakiin xaaladda dhulka oo kusii adkaan jirtay awgeed ayuu aabbihii go'aansaday in uu mar kale dunida ka tago. Nasiib daro markan kuma soo noqon. Si daacadnimo ah xagga hooyada geesigayada waxay ogaatay Sancho inuu u tegi doono aabbihiis oo uu usoo noqon doono oo uu ka codsado inuu u sabro dhowr maalmood ilaa uu yimaado, laakiin nasiib darro midkoodna dib uma soo noqon tan iyo markaas. Sancho waxa uu ahaa mid keligiis ah. Markii ay maalmuhu dhaafeen, xasuustiisa qoyskiisu way sii daciiftay oo way daciiftay, xitaa way ku adkayd inuu xasuusto sida ay u eg yihiin. Si lama filaan ah Sancho wuxuu daaqadda ka arkay iftiin dahabi ah. Markaas wuu yaabay oo wuxuu aaday daaqadaas, wuu furay oo weydiiyey, "Maxaa dhacaya hadda?" Waxa uu helay fallaadh dahabi ah oo cirka ka soo degaysa oo ku sigtay inuu dhulka ku dhaco. Sancho ayaa si xun loo garaacay, wuuna ka duulay isagoo shaqaynaya, isagoo qaylinaya ku booday derbigii uu lahaa. Saacadiina waxay ku dhacday madaxa oo uu islamarkiiba miyir beelay. Laakiin kadib meeshii aan miyir beelay keligay ummad la'aan iyo xaalad murugo leh keliya u malaynaya inaan rabo inaan helo maaskaro sax ah taleefanka gacanta oo aan daawado Manor oo aan akhriyo wararka ku saabsan qiimaha dahabka ah ee soo laabashada awgeed oo aan qoro Alced Aljeebqi waa darajada koowaad ee hawl gabka Sancho. Asxaabtii nebiga scu waxay soo celiyeen mid ka mid ah dadka soo laabtay, iyada oo aan sidoo kale isku dayno inaan si joogto ah u baabiino kooxaha kale ee adduunka xanuunka geesinimada, balse guul daraystay. Balse waxaanu ku dhawaaqnaa in aanu shaqada ka fadhiisanay kadib markii Sancho yidhi buugabtaa bikhabt bistkr prab ubisal min mumkan jile fi waqt sidelkne biqom ubitarkweh mishfaham min ihjimobile. Albaabka ayuu istaagaa oo dul istaagaa meesha bannaan ee uu furayo albaabkiina. Waxa uu u socdaa inta ay leeg tahay wakhtiga aad ku bixinayso oo aad tidhaahdo. Wuu usoo jeestaa si uu u gaadho oo aan waxba la odhan maroodigii oo iga codso in aan halyeyga bibeedka hoos fadhiisto oo aan noqdo fal yaab leh oo haddana ka xoog iyo qurux badan cid kasta. Halkee ku dhahdaa maan ku jeclayn war keliya halkee iyo halkan ka fiirsada mobilka iyo fiidkii waa keliya laga bilaabo maalintii ugu horeysay. Inta ka hartay Sancho waa shayf. Halkan waa mid aan riyo lahayn, mar walbana waa kusoo laaban doontaa adiga oo aan riyo lahayn.
Suufi waa dabiici, wuxuu ka hadlayaa fikradda ikhtiyaarka ah, wuxuu kaa saarayaa kaadhka taageerada geesiyaasha, mana i weydiisto inaan la shaqeeyo hadda bism. Sancho alkalam walatnin bitark wafela walarm bisalah kan ande ay mowaheb bas Sancho biqulle ana ma andish haja washan kade mabqlash waan wahide. Caleemihii geedaha shimbiraha ayuu ka jaray hadal iyo halyeyga galbeed oo aan ku odhan. Ma garanayo waxa markaa bakaylihii baa fekeray oo ku yidhi, waan la yaabay, laakiin sababtoo ah hubaal waxaa jirta sabab lagugu doorto. Sancho wuxuu ugu mahadcelinayaa doorashada guud ahaan, wuuna eegayaa hareeraha, mana rumaysan karo inay ugu dambayntii yimaadeen xarunta Champions League. Dhab ahaantii way yimaadeen. Sanchona wuxuu hortiisa ka helay albaab aad u weyn. Albaabkan ayuu taabtay oo weydiiyey inay adduunyo kale ka dambeeyaan iyo waxa. Sancho wuxuu isku dayaa inuu albaabka ka furo xooggiisa oo dhan, laakiin asal ahaan ma awoodo iyo bakaylaha. Markaas ayuu yaabay oo ku yidhi, maxaad samaynaysaa? Laakiin wuu og yahay in aanay taasi ahayn albaabkii iyo albaabkii dhabta ahaa. Sancho ayaa la yaabay muuqaalka laga soo galayo, balse bakaylihii ayaa u sheegay in ay dhibaato jirto. Markaas ayuu Sancho u jawaabay oo u sheegay in ay dhibaato jirto, waayo sideen kasoo geli karaa albaab aad u yar? Bakaylihii baa u jawaabay oo ku yidhi, waan caadi, albaabkan si fudud ayaan uga soo geli karaa. Sancho wuu fahmay in tani ay tahay ciyaar, wuxuuna u sheegay isaga, waan ka warqabay in tani ay tahay ciyaar, wax baa jira bilowgii hore, oo wuxuu go'aansaday inuu ku laabto gurigiisa. Bakaylihii baa u jawaabay oo ku yidhi, hubso waxaad sheegayso, waayo fursadan mar dambe kuu iman mayso. Markaas Sancho xoogaa ayuu hakad galay, kadibna bakaylihii ayaa u sheegay in ka hor aad ku guul daraysatay dhammaan imtixaanadii, waxaan kugu xukumayaa karti xumadaada iyo inaadan haliyey noqon karin. Wuu og yahay inay hadda tahay fursaddiisii labaad oo aanay fursaddu ahayn inay laba jeer timaado. Bakaylaha halkan wuxuu arkayaa murugada wejiga Sancho. Intaa kadib Sancho waa uu aamusnaa in muddo ah oo uu sii fekerayo. Waxa aanu aragnaa isaga oo gurguuranaya oo soo galaya albaabka ilaa bakaylaha kadib, laakiin ma uu fahmin waxa uu samaynayo. Asal ahaan bakayle ayaa halkan jooga. Wuu dhameeyey waddadii, wuxuuna weydiiyey Sancho, laakiin si degdeg ah ayuu u socdaa. Sancho ayaa u sheegay in tani ay tahay waxa ugu dhaqsaha badan ee uu haysto. Kadib Sancho ayaa soo galay oo kacay oo isku arkay xafiis caadi ah sida xafiis kasta. Waxaan ula jeedaa bakayle wuxuu ka hadlaa awoowe mar walba, wuxuuna ku dhahaa Sancho, waxaan arkaa in ay jirto adduun aad kuugu habboon wakhtigaas. Sancho wuu yaabay oo weydiiyey haddii ay jiraan adduunyo kusii habboon dadka qaarkood. Sidaa darteed bakaylihii ayaa u sheegay haa, oo wuxuu ku wargeliyey in dunidii qabsatay Blocks ay aad ugu habboonaan doonto isaga. Wuu ka yaabay Sancho oo ku celcelinaya magaca saynisyahankan. Wuu yaabay. Bakaylihii baa eegay oo ku yidhi, adiga ayaa sidaas u eg, meesha waad garanaysaa. Sancho wuxuu u sheegaa dhab ahaantii in tani ay tahay markii ugu horraysay ee aan maqlo isaga. Bakaylihii wuu yaabay sababtoo ah falcelintiisa ayaa sheegaysa meesha wuu garanayaa. Intaa kadib geesigeennu waa og yahay in dunidan ay tahay mid caan ah oo gaar ah, taasna waxaa sabab u ah in uu jiro taliye isaga ku jira oo ilaaliya. Wuxuu ka fekeraa Sancho oo wuxuu xusuustaa dib u soo laabtay oo markii hore ku guuldaraystay inuu ilaaliyo taliyaha sida hadda looga baahan yahay inuu sameeyo. Laakiin bakaylihii ayaa niyadda u geliyey oo u sheegay in aanu ka welwelin, adduunyadu waxba kuma laha dhacdooyinkii dhowaan dhacay. Wuxuu weydiiyey Sancho wax ku saabsan taliyaha gudaha ku jira. Sidaa darteed bakaylaha wuu og yahay in taliyaha uu had iyo jeer yahay random. Wuxuu si dhaqso ah u isticmaalaa awooddiisa sixirka, wuxuuna soo saaraa kaarar badan. Sanchona wuu og yahay in tani ay tahay fursadiisa uu ku dooran karo taliyaha laftiisa. Dabadeed saddex kaadh ayuu ka dafay oo uu halyeygeena weydiiyaa bal inuu isagu rabo inuu doorto iyo in kale. Sancho wuu yara walwalsan yahay, mana garanayo qofka saxda ah ee uu dooranayo, sababtoo ah ma garanayo waxa iyaga u wanaagsan. Dhab ahaantii bakaylaha ayaa ka codsanaya inuu ka fekero nabadiisa, sababtoo ah tani waa fursad aan mar kale soo noqon doonin, waana inuu ka faa'iidaysto inta uu awoodo. Sancho dhab ahaantii wuu og yahay fursadani waxay timaadaa hal mar oo keliya. Aabbihiina wuu xasuustaa ciyaartoodii oo uu yidhi, hagaag, hadda kama labalabayn doono. Halkan geesigayaga ayaa dooranaya kaarka si aan kala sooc lahayn u sawiro u eego oo walwalsan, oo si lama filaan ah ayuu u naxay sababtoo ah halo ayaa soo baxday. Waa arrin aad looga naxo oo qalfoof baa ka soo baxay oo u lebisan sidii wadaad. Waxa uu hadiyad ahaan u siinayaa Sancho bakaylaha oo uu sheegay in aanu aad ula yaabin, sababtoo ah halokani waxa uu ahaan doonaa wax qurxin ah oo aan wax kale ahayn. Laakiin Sancho wuu argagaxay, wuxuuna weydiiyey sida uu taliye ugu sii jiri karo qaabkan, wuxuuna sidoo kale arkay in magaca taliyaha loo arko mid xun oo uu ku jiro shar. Intaa kadib bakaylihii ayuu la hadlay oo weydiiyey bal inuu qof kale dooran karo, hase yeeshee bakaylihii ayaa si cabsi leh ugu jawaabay oo u sheegay inaanay waxba ka jirin kaadhadhka. Sancho wuu walwalay, wuxuuna u sheegay bakaylaha, uma jeedo inay wax ka khaldan yihiin warqadda, laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan bedelo taliyaha. Tani waxay la macno tahay in bakaylaha uu maqlo waxa uu sheegayo oo uu dib u qabsaday saddexda kaadh. Sanchona waa uu og yahay in tani ay tahay fursadii ugu dambaysay, sidaas darteed Sancho ayaa indhaha isku qabtay, gacanta u fidiyey, kana baxay. Caleen iyo waxa uu rajaynaya in aanay caleentu noqon mid la mid ah taliskii musaafuris ee soo muuqday wakhti yar ka hor. Caleenta uu Sancho qaato ayaa weli cagaar ah oo caleemaha ka soo baxaya. Sancho ayaa weli aad u xiiseeya. Taas kadib wuxuu ogaaday in tani ay weli tahay taliyaha bacriminta oo uu og yahay in awraadeecideedu aad bay u wanaagsan tahay, oo marka loo eego tirooyinka warqadaha iyo biilasha ku qoran waa 1 milyan oo adduunka ah. Ma ka fikirtaa mise fursadda aad ku kala dooran karto galbeedka yaxaaska iyo beerta yaxaasyada ama fursadda ugu horreysa ee uu kula hadlo iyaga? Waxa uu kula heshiiyey guddoomiyihii in uu heli karo jawaabta yaxaaska, isaga oo uu sheegay in si fudud loogu wareejin karo iyada oo loo eegayo bacaadka, isaga oo sheegay in si fudud loogu wareejin karo iyada oo loo eegayo bacaadka.
Si ay ugu fududaato shimbiraha Falarm oo aan ku idhaahdo wuu kaa baqaa oo ogaada inuu ku dhow yahay dhammaadka beenta kadib soo noqoshadeeda. Dhammaan aadamuhuna aad bay ula yaabi doonaan oo u jeclaan doonaan una soo noqon doonaan noloshiisa. Halyeynimadu waxay u noqotaa nolol ka duwan isaga iyo Ayesha Dluqti. Waxay u malaynaysay Sancho nolosheeda iyo cabsida joogtada ah. Waxay lumisaa shaqadeeda, waxayna nafteeda u sheegaysaa in dhibka adduunka ka jira uu yahay meesha uu joogo oo aan lahayn wax faa'iido ah oo ku saabsan meesha ay hadda joogaan. Khasuba bilowgiiba waxa uu sidoo kale tusayaa sida ay u eg tahay oo uu usoo dhowaynayo sawirkeeda. Markan waa mid cad. Sancho wuu eegayaa wuuna la dhacay, isagoo naftiisa u sheegay in taliyahani uu u muuqdo mid qurux badan, waana hubaa iyada oo aan wax walba samayn karo. Intaa kadib wuxuu la hadlay bakaylihii oo u sheegay waxa aan hadda sameeyo. Bakaylihii waxa uu ugu hambalyeeyey doorashada uu doortay oo uu u sheegay in waddadu ka horrayn doonto. Runtiina portal ayaa ka muuqda meesha ka shisheeya. Sancho wuu ka baqayaa inuu galo, laakiin bakaylihii ayaa dhaqaajiyey, waana tan keentay inuu galo oo uu ka codsado inuu galo, laakiin wuxuu sugayaa dhowr ilbiriqsi. Bakaylihii ayaa ku yidhi, "Dhib ma jirtaa mise waa maxay?" Sancho waxa uu muujiyey in uu cabsanayo oo uu weydiiyey haddii ay caadi tahay in la galo albaabkan xun. Waxay dib u dejiyaan bakaylaha, waxayna u sheegaan in tani ay tahay albaab sida albaab kasta oo caadi ah, taasoo la micno ah inuu og yahay inay xitaa u eg tahay mid aad u qurux badan. Sancho wuu yaabay oo wuxuu sheegay in kuwa waalan ay weli u malaynayaan in albaabkani uu qurux badan yahay, laakiin haddana wuu isdhiirigeliyey oo yidhi, "Waan fiicanahay, waxba kama noqon doono." Oo wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo oo bakaylihii wuxuu cagta ku dhuftay Sancho oo ka dhigay inuu galo albaabka gebi ahaanba. Sidaas darteed Sancho wuu sii qaylinayaa oo eegayaa bakaylaha oo habaarayaa, bakayguna wuu garanayaa isaga. Taasi waa waxaan sugaynaa inuu mar kale usoo laabto. Dhanka kale waxaan helnay cod labaad oo ku hadlaya oo ku leh bakaylaha, "Maxaad sidaas u samaysay?" Bakayle wuu raaligelinayaa, codkuna wuxuu u sheegayaa in faragelinta tooska ah ay mamnuuc tahay. Ninkii codka lahaa ayaa hadalkiisa sii wata isagoo ku leh bakaylihii, "Waxaan ku idhi ha lumin." Waxa uu weydiiyey in aanu weli ka tegin taliyihiisii iyo in kale. Bakaylihii wuu naxsan yahay oo u jawaabay oo u sheegay, "Maya, halkan mar labaad ayaanu ka dhaqaaqnay, geesigeena waa la joogaa, kii u yimaadana isagay la joogaan." Waxa uu leeyahay daaqad u eg daaqadda ciyaarta. Marka Sancho ayaa yaabay oo weydiiyey waxa dhabta ah ee taasi tahay. Waxaan ula jeedaa intaas kadib waxay u muuqataa isaga in lambarka ku qoran warqadda guddoomiyaha ay tahay 100% meelaha uu saamayn ku leeyahay. Sancho wuu naxay oo si badheedh ah ayuu u qayliyey oo yidhi, "Waxaan u malaynayay in boqolkiiba tani ay ahayd 100% muuqaalka guddoomiyaha asal ahaan." Intaas kadib albaabku wuu furmayaa. Sancho wuxuu ku haray dhulka adduunka labaad, waxaana helnay wasakh meesha buuxisay. Sancho ayaa kacay oo yidhi, "Aniga ayaa ah doorashadayda." Sidaas darteed way soo baxday khalad, sababtoo ah si kale ayaan u fahmay arrinta. Intuu si taxadar leh u eegayo hareerihiisa ayuu arkay in meesha oo dhan ay baabaday oo xataa dhirtii ku taal ay geedo ku yaalliin. Aad ayuu uga baqay arrintan, wuuna ooyey, sababtoo ah wuxuu ogaaday inuu naftiisa galay dhibaato, isagoo la hadlaya Sancho oo weydiinaya su'aalo: sidee ku dhacday inuu leeyahay taliye bacrin ah oo uu joogo meel burbur ah oo u dhow? Dabadeedna daaqad ayaa u timid oo uu eegay oo weydiiyey waa maxay waxa kale. Waxaanan arkay in ay ku qoran tahay inuu doonayo inuu meelo badan qabsado. Sancho wuu og yahay in howlgalkan uu u imaan doono, sababtoo ah saamaynta taliyaha ayaa ah mid aad u yar marka horeba meelaha. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu eego hareeraha oo uu go'aansado inuu sii eego ilaa uu ka helayo guddoomiyaha laftiisa, oo hadda wuxuu helay masayr yar. Markaasuu qaaday oo weydiiyey yaa xanuunkan halkan keenay. Waxa uu dareemayaa in isaga la yaqaan, marka waxa uu go'aansaday in uu qaato, laakiin si lama filaan ah cod ayaa ka soo baxay Sancho gadaashiisa. Sancho wuu argagaxay, wuxuuna dareemayaa inuu jiro bahal weyn ama wax ka dambeeya. Wakhtigaas aad ayuu u naxay, waayo nasiib darro waxa uu la kulmay bahal ka hor inta aanu la kulmin guddoomiyaha lafteeda, taasina waxa ay noqon doontaa dhammaadka isaga. Mar walba wuu ku qaloociyaa Sickle, wuxuuna go'aansadaa inuu ku dhufto, laakiin markuu kor u eegay wuxuu la yaabay in hamster yar uu hortiisa joogo, isagoo weydiinaya Sancho qudhiisa haddii tan loo arko inuu yahay bahal ama maxay, laakiin wuxuu go'aansaday inuu isaga tago isaga, waana taas sababtoo ah uma arko wax cadaawad ah isaga. Halkan hamsterku wuxuu sameeyaa dhawaaq fiican oo cabsanaya, laakiin markaa Sancho dhammaan xumaanta ayaa sheegay in tan loo tixgeliyo xayawaan, haddii aan dilo waxaan sidoo kale heli karaa abaalmarin. Hamsterku wuu qaylinayaa iyo wax kaloo badan. Wuu baqay oo ooyey. Dabadeed Sancho waxa uu go'aansaday in uu isaga tago, waa taas oo waxa uu yidhi, marba haddii uu fiican yahay waxba igama yeeli karo. Markaasuu cambarka ku dhuftay oo uu orday. Markaas ayuu Sancho eegay oo ku yidhi, "Ma waxaad doonaysaa in aad socotid mise waa maxay?" Laakiin hamsterkan waa uu istaagay oo in muddo ah ku dhaygagay isaga oo dhawaq samaynaya. Markaa geesigayagu waxa uu fahmay in hamsterku uu doonayo in uu ka daba yimaado. Dhab ahaantii Sancho waxa uu daba socdaa hamsterkan, kii fadhiyaana wuu ordayaa isaga hortiisa, laakiin Sancho wuxuu sameeyey hadal geeri ah oo u muuqda mid daalan. Wuxuu u sheegay hamster inuu aad u dheereeyo. Muddo kadib hamsterku wuu istaaga. Halyeygayagu wuxuu eegayaa hortiisa oo wuxuu helay biyo kasoo degaya biyo dhac degan. Aad ayuu u farxay oo u tegay si uu u buuxiyo dhalada uu haysto. Isaga iyo hamsterkuna waxay bilaabeen inay cabbaan. Marka uu dhammeeyo ayuu la hadlaa oo u sheegaa waxa aad tahay oo aad ku nooshahay jawi adag. Waxa kale oo uu weydiinayaa bal in uu garanayo meeshu. Taliyaha bacriminta ayaa ka dhigaya hamster dhawaaqyo iyo ciyaaro madaxiisa, taas oo ka dhigaysa.